Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khilaaf adag oo ka dhex qarxay Madaxweyne Muuse Biixi iyo saraakiisha ciidanka ee beesha Samaroon, kadib markii laysku fahmi waayey howlgalka maalintii toddobaad lagu qaadayo magaalada Laascaanood. Muxuu ku salaysan yahay khilaafka ka dhex qarxay amiirada sarsare ee Shabaab oo xilligan qarka u saaran inay is ugaarsadaan? Fariinta dowladda federaalka halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Kacdoon ka dhana xukuumadda Muuse Biixi oo si weyn looga dareemaya abaabulkiisa gobolka Awdal iyo culummada oo diray fariintii ugu dambeysay. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaanada beesha Dhulbahantana cabsi xoogan ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo wajahday. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Anoo ku bilowna, saraakiisha ciidanka ee beesha Samaroon iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la xaqiijiyey in uu ka dhex taagan yahay khilaafkii ugu xooganaa, kadib markii saraakiisha beeshaasi ay go-aansadeen inay iskaga baxaan howlgalka maalintii toddobaad la doonayo in lagu qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii ay ogaadeen in Madaxweyne Muuse uu doonayo in beel Soomaaliyeed uu xoog ku maquuniyo, waxna ka dhisatay Somaliland oo ku leh xubno kala duwan. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in dagaalka Laascaanood uunan ahayn mid ku salaysan qadiyad iyo sidoo kale ahmiyad gaar ah oo loo dagaalamo ama ay ku jirto meesha argagixiso iyo khatar weyn oo guud ahaan bulshada caqiidadeeda iyo nabadgelyadeeda saameyn ku yeelanaysa. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in ay dib kaga guranayaan howlgalkaasi. Madaxweyne Muuse ayaa la xaqiijiyey inuu amar adag uu ku bixiyey in tilaabo sharciga laga qaado saraakiisha arrintaasi kasoo horjeeda, iyadoo weliba sidoo kale wararka la helayo ay tilmaamayaan in askar badan ay sameeyeen gadood ku aadan in aynan sii wadi doonin howlgalka lagu qaadayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa horey waxaa loo xaqiijiyey in ciidanka ugu badan ee uu dabka ku shubay ay kasoo jeedaan beeshaasi oo uu ku abtirsado madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale dad badan oo bulshada Soomaaliyeed dhexdooda maqaam iyo miisaan kuleh, kuwaasoo lagu yaqaano in ay weli ku dhegan yihiin jacaylka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dib u soo celinta Soomaali weyn. Waxaana lagu xasuustaa in uu kasoo jeedo fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hilaac iyo sidoo kale bulsho kale oo si weyn looga garanayo dhaqdhaqaaqa dib u helidda Soomaali weyn. Saraakiishan ayaana la xaqiijiyey in ay ku wargeliyeen taliyaha guud ee ciidanka militariga in ay iskaga baxayaan aagaga difaaca, kadib markii ay go-aansadeen islamarkaana ay heleen xogta muujinaysa qorshaha Madaxweyne Muuse Biixi ee ku aadan sirsifayn lagu sameynayo mid ka mid ah beelihii horey Somaliland kaga tirsanaa, balse xilligan tabashooyin iyo sidoo kale khilaafaad la xiriira arrimo siyaasadeed awgeed doonaya in ay iskaga haraan dalladii ay ka tirsanaayeen ama halkii ay horey uga tirsanaayeen ee canshuurta iyo sidoo kale maamul ahaanba looga arriminayay. Saraakiisha ayaa sidoo kale soo jeediyey in ay beel ahaan doonayaan inay dib iskugu laabtaan tala guud, islamarkaana ay la tashadaan dhammaan waxgaradka iyo sidoo kale xubnaha dowladda ku matala, kuwaas oo ay doonayaan in ay ka xog wareystaan xaaladda jirta iyo habka loo wajihi karo xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada SSC. Waxay noqonaysaa tani dhabarjab weyn oo soo wajihi kara qorshihii Madaxweyne Muuse Biixi ee awood ku maquulinta beeleed. Waxaana sidoo kale soo ifbaxaya in saraakiil badan ay la tashi dib ugu laabanayaan deegaanadoodii iyo mas-uuliyiintoodii, maadaama dhimasho badan dagaalkan uu sababay, wax natiijaan ah aan laga gaarin. Muxuu ku salaysan yahay khilaafka adag ee ka dhex qarxay amiirada iyo saraakiisha ugu sarreysa xubnaha Shabaab ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya? Warar la helayo oo laga soo xiganayo hay-adaha sirdoonka ee dowladda federaalka iyo saaxiibadooda caalamiga ayaa waxay xaqiijinayaan in khilaafkii ugu xooganaa uu ka dhex qarxay hogaanka ururkaasi, kadib markii laysku fahmi waayey habka loo jihaynayo canshuuraha, lacagaha kala duwan ee soo gala ururka, saanada dagaalka iyo sidoo kale howlgelinta ciidankooda iyo aagaga ay gacanta kusii haynayaan. Xogta sirdoona la helay ayaa muujinaysa in amiirada ururku ay isku dhaceen, islamarkaana khilaaf uu soo kala dhexgalay, kadib markii hoosu dhac weyn uu ka yimid ama uu ku yimid dhaqaalihii ballaarnaa ee ay heli jireen, islamarkaana loogu aqoonsaday inay yihiin kooxda ugu taajirsan guud ahaan ururada hubeysan ee dalka.
Sida ay sheegayaan sirdoonka caalamiga ah, waxaa arrintani ay sababtay eedeyn iyo khilaaf adag oo soo kala dhex galay xubnaha, kadib markii la difaaci waayey islamarkaana lagu guuldaraystay sii maamulidda deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo dagaalo adag ay ka socdaan. Afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Caanood, ayaa waxa uu sheegay in ay la socdaan khilaafka meesha adag gaaray ee u dhexeeya amiirada sarsare ee ururka, kaasoo sababay in taladii iyo sidoo kale dhaqaalihii iyo ciidankii intuba ay ishaleeli waayaan, iyadoo weliba uu sheegay in taasi ay dowladda ku dhiirigelinayso in ay garabyadaas ishayo mid ka mida wadahadal la furto, islamarkaana ay kusoo dabto sidii meesha looga saari lahaa guud ahaan ururkaasi. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda federaalku ay xoojinayso howlgalladeeda military, taas beddelkeeda haddii xubnuhu ay dhaga adeegaan islamarkaana la qaadi doono howlgal sababa in ay sii kala fogaadaan oo lasii jabiyo xubnaha ururkaasi. Wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay kol hore in ay gabaabsi ku jiraan dhaqaalaha, saanada, saadka iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyadii military ee ururku uu sameyn jiray, taasoo ku qasbaysa in si deg dega loo gudagalo howlgal culus oo lagu qaado goobaha ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale qaabka ay u howlgalaan intaba, oo ay adag tahay xilligan in si deg dega loo kala furfuro maadaama weli ururku is haysto. Waxaana soo ifbaxaya in dowladdu ay haysato fursadihii ugu dambeeyey ee ka faa'iideysiga khilaafkan meesha adag gaaray, sida lagu sheegay warkan kasoo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya. Dagaalka deegaanada gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa sababay in gobolka Hiiraan uu inta badan gacanta u galo dowladda federaalka, islamarkaana laga saaro, iyadoo weliba laga saaray qeybo badan oo kamid a Shabeellaha Dhexe, halka Galgaduud iyo Mudugna markaan howlgalladu ay si xawliya kaga soconayaan, gaar ahaan aaga koonfurta gobolka Mudug oo ururka xubnihiisa loo riixayo dhinaca bariga gobolka Galgaduud oo ay howlgalladu ku dhammaan doonaan sida horey loo xaqiijiyey. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaanada Dhulbahante ee ku sugan Hargeysa ayaa wajahaya cabsi xoogan kadib markii dhowaan la helay meydka sarkaal taliye ah oo lagu dilay magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale in xildhibaanada qaarkood ay ku qanci waayeen qaabka ay wax uga socdaan aaga gobolada SC, halkaasoo dagaal adag ay xukuumadda ku qaaday islamarkaana ay ku dishay dad tiro badan oo iskugu jira caruur, shacab iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, dhaqaatiirna ay ka mid tahay. Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyaha golaha wakiilada, iyo sidoo kale xildhibaanada beesha matala ayaa la xaqiijiyay inay ku jiraan xaalad adag oo dhinaca cabsida ah. Inkastoo weli aynan si rasmi ah uga dhex bixinin golaha, haddana waxay wajahayaan cabsidii ugu xooganayd oo ku aadan inay la kulmaan weeraro argoosi ah oo ka yimaada dadka ay askartooda ku dhimatay dagaalka ka socda Laascaanood, ama inaynanba ku qancinin qaabka loo wajahayo beesha ay mataleen, islamarkaana ahayd mid ka mid ah beelaha ugu tunka weyn maamulka Somaliland marka la fiiriyo awood qeybsiga iyo sidoo kale kursiga ay ku fadhiyaan oo ah kursiga guddoonka golaha wakiilada. Cabdirasaaq Khaliif ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa khilaaf adag uu kala dhexeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse arrintaasi waxay ahayd mid daha gadaashiisa xalkooda laga raadinayay. Ha yeeshee waxaa la xaqiijiyey in markaan ay arrintu noqotay in dhinacyadu ay xal waara u waayeen khilaafkooda, waxaana jira cabsi weyn oo ay soo wariyeen inay jirto oo soo wajahday xildhibaanada kasoo jeeda beesha, kuwaasoo sheegay in maalmihii lasoo dhaafaba ay la kulmayeen fariimo cagajugleyn iyo sidoo kale handadaado kaga imaanaya saraakiisha ciidanka iyo xildhibaano kala duwan. Waxaa arrintani sii xoogeysatay kadib markii xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada kana soo jeeda beesha Dhulbahante oo madaxweyne Muuse Biixi ku tilmaamay beenlow doonaya inuu dadka ku laayo hab aynan haba yaraatee aynan xukuumaddu ku helaynin qiil iyo sidoo kale marmarsiyo ay ku xasuuqdo shacabka magaalada Laascaanood. Madaxweyne been ayaa sheegaysa, argagixisa Laascaanood ma joogto, ayuu xildhibaankaasi yiri. Waxaana la xaqiijiyay in wixii xilligaasi ka dambeeyey ay bilowdeen fariimaha kala duwan ee ka imaanaya warbaahinta gudaha ee Somaliland, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale horjoogayaasha qabaa'ilka uu kasoo jeedo madaxweyne Muuse, kuwaasoo ugu hanjabay in la qaareejin doono waa haddii ay sii hadlaan islamarkaana ay sii wadaan weeraha kala duwan ee kulul ee ay ku dhaliilayaan madaxweyne Muuse Biixi. Dhinaca kalena, gobolka Awdal ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland, iyadoo culummada qaarkood oo hadlay ay tilmaameen inay ahaayeen muddo dheer dhibanayaal, sidaa daraaddeedna ay markan haystaan fursadihii ugu dambeeyey ee xukuumadda Muuse lagu tusi lahaa dhibaatooyinka iyo garaafooyinka ay u geysatay dadka deegaanadaasi.
Gabadfallada dhacay waa kuwo aan la aqbali karin, islamarkaana muddo aan dhibano u ahayn, ayuu yiri mid ka mid a culummada kasoo jeeda magaalada Boorame ee gobolka Awdal, halkaas oo laga dareemayo abaabulka dibadbaxyo looga soo horjeedo xasuuqyada ka socda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale howlgalka militariga ee Somaliland ay ku qaaday beelaha dega gobolada SSC, kuwaasoo wajahaya culayskii ugu xooganaa. Dhinaca kalena, ciidamada Puntland ayaa waxa ay kusoo bireen howlgalka aagga Laascaanood, iyagoo dul fadhiistay magaalada Tukaraq ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ee la helayana waxay tilmaamayaan in ciidankaasi ay qorsheynayaan inay usii ruqaansadaan dhinaca gudaha deegaanada sii xiga magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale in ay la wareegaan gacan ku-haynta magaalada xarunta waa markaan militariga Somaliland ee Tukaraq, oo ay u aqoonsatay xuduudda ay la wadaagto Puntland, taas oo odayaasha dhaqanka iyo simada iyo garaadada ku sugan Laascaanoodna ay tilmaameen inaynan aqoonsanayn, loona baahan yahay in guud ahaan dhulka Soomaaliyeed la isku furo oo la joojiyo xuduudaha, marka laga reebo in qabaa'ilku mid walbaahiba halka uu degan yahay lagu ixtiraamo. Gudahaana daawada, intaas waxaa ku dhan wararka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Daawada, follow garow, share gara page-ka, la wadaag saaxiibada. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Qeybta hoose aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.